Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Videogan waqti galaba, insha Allah. Jawigeena saas oo ahaa maanta waa iska qaboob, jawi macaan badanaa ku jirna. Ayaantan dabeel saa-idaa jirto. Marka insha Allah jadwalkeena noo bilowday oo routinkii babyga caawa waxaa loo karin doonaa ama night routiinkiisa oo dhammaystiran ayaa niila wadaagi doonaa. Caawa cashadiisa waa cambuulo, misirta madow iyo waxaan u isticmaali doonaa qamadi. Qamadigana midka cad waaye oo ciyoona bislaanayo oo bariiska oo kale camal kuuskuusan, insha Allah. Waxaa kaloo babyga waxyaabaha dhan u qabanayo. Hadda biyihiisa loo soo kariyey oo xulbada oo joogtada oo galab walbo ama haween walbo aan u kariyo. Marka waa kaasa, insha Allah. Casriya loo diyaarinayo maadaama galab ay tahay, 10 saac iyo 40 oo kale waaye. Marka insha Allah casriyiisa loo diyaarinayo. Maanta hurdada ku daahay ma 10 saac waa la siiyaa casriyadiisa. Marka maadaama uu ku daahay casriyada waa loo daahay intuu caajis baxsanayay. 10 saac bafay noqotay, xoogaa nina hoola iska haystay, alxamdulilah. Marka waa kaasaa, jawi qabow iskaga jirnaa, waxyaaba borotiinka leh insha Allah ilmaha kula korinaya si jawiga lagu jiro iyo wixiisa si insha Allah. Maadaama qabow aan ku jirno, waxaan siin doonaa buskud oo ciyaalka loogu talagalay oo sokor badan lahayn iyo powder, nutrition powder, caano lagu dari karaa, sidiisana cunuga u isticmaali karaa. Maadaama aan isticmaalayn avocado, ilmaha saaid uma jeclo cabitaan inaa uga dhiga, maa caadig inuu bartaa rabaa. Mar walba cunugaada adaa bari kartid. Waxaa kaloo niila wadaagi doonaa caanaha babyga aan siiyo. Gabdho badan abaayona ay soo weydiiyeen caanaha, waa kuwaana, maasha Allah, caano wanaagsan waaye. Halka qaando hal lambar aa ku qasaysaa, biyo qandac aa ku qasaysaa. Biyaha ugu qasana waa biyo xulba leh, full nutrition waaye. Caanaha isticmaalin waa UK, insha Allah. 2 saac inay qasnaadaan loogu talagalay. Hadday dhaafaan 2 saac waa daadinaysaa. Wax firiijin looma ogolo, biyo qabow inaa ku qastid lama ogolo. Temperatureka inaa mar walba ilaalisid waa muhiim. Cunugaada cunug maasha Allah oo cayilan oo ku noqon doonaa, khaasatan ilmaha xasaasiyadda qabo way sii caawinaysaa. Asxaabteeda quruxda badan, gabdho badan abaayooyin commentiyo iyo qaar badan ila soo xiriirin, insha Allah dhammaantiina waa idinka soo jawaabayaa. Waana mahadsantiin sida quruxda badan commentida quruxda ducadii amaanta iigu soo qoraysan, sida iigu soo biiraysaa from Fartuun Happy. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, qalb furniisa kusoo dhawaada. Haddana caaniyaa qasaneynaa. Caanahan mar walba si joogta 6 bilood maalintoo gaaray ilaa hadda waxaa ugu qasaa biyaha xulbada. Biyaha xulbadana video waa uga soo sameeyey sida uu qasaayo, qaabka loo karinaayo cunugaada 6 bilood markuu jiro, lix mirood in la rabo, garaamka, faa'iidadeeda, waxaasoo dhan waa kasoo hadla asxaabteeda. Insha Allah YouTube-ka ama pageka dib u raaca, video xulbada wuu ku jiraa insha Allah. Marka fiirsada insha Allah, jadwalna u sameysta, jadwalo badan oo caruurta ku jiro, jadwalo dambe, jadwalo hore. Cunugaa 6 bilood hadduu jiro, hadduu 7 bilood jiro, hadduu 8 bilood jiro, dhammaan cashiradooda waa ka heli doontaan Nutrition Baby and Protein channelka. Waxaa iska leh caruurta iyo hooyooyinka. Insha Allah mar walba waxyaaba faa'iido noo leh ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Marka waa mahadsantihiin. Caanihi hadda waa soo qasanay, casriyadiisa baby lagu sii doonaa ama la u qaadan doonaa. Allah u daaweeyo, intaa haysan Allah siiyo. Marka insha Allah muhiimay ku tahay cunugaada wax walba inaad bartid. Cunugaada haddaad maanta siisid oo kaa diido oo biri ma cunaya iska dhaaftid, cunugaada cunug wuxuu noqon doonaa hagaaso ama aa korin. Marka mar walba wax ku day. Maadaama caanaha biyo kulul aan ku qasay, waxaan u dhex dhigayaa biyo qabow ah si oo ayagoo qandaco u cabo. Saa-iday u kulul yihiin caana kuleel saa-idna ilmaha siinina, ciridkooda ama afkooda wuu jilcan yahay, ka baroobay insha adoo ka baroobeyn ha siinin. Waqtiga waxaa la gaaray cashada. Asxaabtii quruxda badan, markaa soo bisleeyey misirtii madoobeed iyo qamadiga, waxaa ugu soo daray macsaro iyo timir oo isku xashan. Horaa channelka soo geliyey insha Allah. Isku xashi cunuga u sameyso, nus kiilo, ruwac kiilo iskugu xash, in badanay u ooleysaa. Saddexdiisa xabo kasii subaxdii ama habeenkii insha Allah. Muhiim u tahay, fitamiino fara badan uu ka helaa, ilmahana way korinaysaa. Khaasatan waxay usii wanaagsan tahay ilmaha lafahooda jijilacsan, maasha Allah, calcium badanaa ku jiro. Haddana jadwalkeenii baby mar walbana waxaan ila dardaarmayaa cunugaadoo dhargan please hooyo ha u qubeyn cunto markaasiis kadib, ha u qubeyn, usoo dhaqdhaq ama usoo tirtir insha Allah. Cunugaadoo dhargan ha ku shubin biyo, appetite xumo ama dheefshiid xumaa laga qaadaa. Marka insha Allah ka ilaaliya cunugaada intaa cunto siin kor nadiifi, nadaafada first eh, kadib waayo cuntada insha Allah. Cuntada hadday gaargaarto dhib ma lahan, ka raacsiiya asxaabteeda quruxda badan. Hadda babyga marka waa xilliga jawigan ku jirno annaga qaqabow, dabeel saa'idaa jirto. Habeenkii ul waa u quweyn jiray had, laakiin galabtiyaa loo qubeeyaa, habeenkii waa loo tirtiraa ama cuntada meelay ka gaartaa laga nadiifiyaa, dharkiisa nadiifa kadib laasti aa ku seexi laheyd aa u gelinaysaa insha Allah. Hadda marka babyga waqti laga qaadanayaa, waqtigiisa waaye maasha Allah. Inoo seex ma rabo, banooniyo saaid u jecel yahay iyo waxyaabaha lagu dheedheelo. Marka labadoo shay aa usoo qabtay si oo u seexda ciyow.
Cunugaada waqti sii asoo dhargana ha seexinin, ilmaha uma fiicno, hurdo xumay ka qaadayaan, gaasay ka qaadayaan. Cunugaadu saaid u dharga ha seexinin, asoo baahanna ha seexinin. 1 saac 30 daqiiqo kadib insha Allah seexi cunugaada markuu cuntada ka joogo, si ay cuntada u burburto. Habeenkin waxaa wanaagsan ilmaha in la siiyo dalaga, waxay ka qayb qaadanaysaa si dhaqsi leh ee nafaqada jirka ugu nuugaa. Waqti badan hilibkoo kale ilmaha habeenka uma fiicno insha Allah. Marka cunugaada qudaaro iyo waxaa siisataa dalaga habeenka, khaasatan inaad dalaga siiso isku day u kala bedeshid, mar wax mar suuga ugu karin kartaa asxaabteyda, mar sidaas cad ani ugu kariya ugu sameyn kartaa, sidoo kuugu cunayo kusii. Mar walba ha ka daalin. Hadda beebiga waqti lala qaadanaya, marka maskaxdiisa barooweynaya, saan sameey, saan sameey le, waxaan sameey wuu sameynayaa. Marka cunug mar walba inaa cunto lee siisid maaha, inaa maskaxdiisa aqligiisa fiirisid waa kuu muhiim. Cunugaada cunug si qurux badan kugu koroo noqon doonaa asxaabteeda quruxda badan. Had beebi waqtigiisa la siinayaa, kadibna wuu seexanayaa, asiga buu isaga saacadaa loo haayaa. Xilliga jiifka la gaaray beebiga marka dabeecadiisa waxaa waaye in waaya ma la huwaaya miya in la dhaho rabaa, hooyo huwaaya idhaho kuleeyahay. Marka huwaayadaasoo la qabsaday maasha Allah. Marka huwaayadiisa la leeyahay, kadibna waqtiga hooyo waqti isku qaado maanta oo dhan haddaa howl haysid, habeenkii waqti sameysa insha Allah. Waqtigaygaa la gaaray ama saacadihii nafteeda wax u qabsan lahaa insha Allah. Routiinkaygana caawa niigu soo daray, karaale ahaada. Nalka jiifkaa shidan maadaama beebiga la seexiyey. Marka insha Allah scrubka aan isticmaalo iyo kareemka aan isticmaalo, dadka waxaa ahaa wejigooda nabraha saaidka ah insha Allah. Habeenkan waa kuu muhiim tintaada hadday daadasho leedahay ama tinta inay si dhaqsi leh kugu baxda aad jeceshahay, habeenkii subaxdii shanley tin maasha Allah kuu noqon doontaa oo isku daba dhacdo. Gacnaha hadda gacnahada yar yihiin ama gacno qurux badan aad jeceshahay oo hoosha daalkeeda wax dhan ay kaa baaba'aane, saliidda marsanaya waa maas oo xulbo ka sameysan asxaabtada quruxda badan. Salaadaa la dukaday, Allah naga aqbalo. Kadib waa la tasbiixsanaya, waa la duceysanaya. Waqtigan waa waqtigayga, kadibna insha Allah sariirta aadi doonaa. Marka routiinkeena inaa ka heli doontanaan rajeynaya oo simple-ka eh, wax fara badan mala sameynin. Cashada ilaa xilliga jiifka intaas ayaa niila wadaagay asxaabtii quruxda badan. Haddaa ka heshaan waa nii soo badinayaa. Nalka gaduudan waxaa u isticmaalane waqti jiif waaye, beebigana waa igu soo kacayaa. Marka insha Allah asxaabteeda quruxda badan inaa ka heli doontaan rajeynaya. Marka muhiimay ku tahay inaa waqti qaadatid habeenkii, maanta dhan howl heesaa. Hooyo haddii layahay alxamdulilah, gacnaha jacdad iyo waxay dareemayaan dry saaid ah insha Allah. Habeenkii qooy ku seexo, subaxda maasha Allah ayagoo kuusoo aa soo kici doontaa insha Allah. Kadibna waa iska nadiifinaysaa maasha Allah, gacno qurux badan aa yeelan doontaa. Mar walbana waa kuu muhiim inaa masaajka badisid, waxyaabaha scrubka oo dabiiciga ahna mar walba marso iyo kareemada. Kareemada waa qastaa, caagaas weyn kareenka waa qastaa, biyo caafiya ku qastaa asxaabteeda quruxda badan. Karaale ahaada insha Allah. Codkayga maanta hadduu gaaban yahay, xoogaa yar waa la iska caajisan yahay alxamdulilah. Marka waa kaasaay routiinkeyga waa sidaas, habeenkii jadwalka iyo waxyaabaha aan qabsado. Marka hadda waxaan marsanaya serum aan marsanaya insha Allah oo B5 ah. Wuxuu u wanaagsan yahay haddaa xasaasiyad ama allergic aa qabtid, dadka nabraha mar walba kasoo baxo haddaa tahay. Ani wejigaygu waa saliid ama oil insha Allah. Haddaa dry aa tahay, waxyaabahaas oo dhan insha Allah skin care oo dhammaystiran insha Allah. Kusoo dhawaada MBZ Cosmetics asxaabteeda quruxda badan insha Allah. Talooyin fara badan iyo waxaa heli doontaan wax ku cajibiyo ama aad ka heshid oo maasha Allah oo primo ah ama kii original ah asxaabteeda quruxda badan. Haddana waan soo mamarsanayaa wejigan kuduug. Mar walbo caajis ma dareentaa ama hurdadaada ma yar tahay, waqti fara badan ma u heli weysaa inaad akhrisid qur-aanka? Jadwal sameyso insha Allah, waa heli doontaa inaad akhrisid oona awoodi doontaa. Habeenkan waxaa wanaagsan inaad akhrisid Suuratul Mulk ama Suuratu Tabaarak. Haddaa wax kale ka gaari weysa, ayada joogta ku ahaato, waqti badan kaama qaadanayso, 10 minidaa ku akhri kartaa ama 10 daqiiqo asxaabtii quruxda badan. Waana kuumi hurdo macaan badan, caajiska waxaasoo dhanna waa iska wey doontaa iyo Baqaro joogtayso insha Allah. Habeenkii Suuratul Mulk akhriso asxaabtii quruxda badan. Tasbiixdana waa kuu muhiim ilaa aa ka hurdid insha Allah tasbiixso, maadaama maalintii hoosha ay badan tahay, waqti inaa u helinaa laga yaabaa oo salaadaba aa ku dukatay orod. Kadibna Xusn Muslim akhrisan doonaa. Ducooyinkana waa kuu muhiim. Habeenkii ilmaha markay seexanaa kor akhri. Cunugaada hadduu yaryahay haddaa ku bilaada, hadhowti asigaa akhrisan doono markuu hadalka gaaro. Waa kuu muhiim, wuxuu ogyahay ma akhrinayo, waxaas oo dhan lama baahna. Habeenkii bar adkaarta inaad ku seexisid, subaxda oo kusoo kaco dharka markaa u gelinaysid dhammaan insha Allah way ku anficaysaa. Marka hooyo haddaa tahay, Xusn Muslimka akhriso, ducooyin fara badanaa ku yaalo, wuuna ku anfici doonaa insha Allah. Routiinkeena simple-ka ahaa oo night routiinka sidaasoo insha Allah Noogu soo dhammaaday, asxaabteed quruxda badan. Had kadib insha Allah waa seexanaya ama xilli hurdada waqti dambe la joogaa, asxaabtii quruxda badan. Marka alxamdulilaah, waa mahadsantihiin sida quruxda badan videoda iyu share gareyneysaan iyo like gareyneysaan, commentada ducada quruxda badan aa iisoo qoreysaan, dhammaantiin waa idinka mahad celinayaa. Marka insha Allah tasbiixda ama tusbaxa ama faraha ka akhriso ama faraha laalaabo, insha Allah waa kuu muhiim insha Allah tusbax, laakiin ma iloobeysid, adoo iska wadada arkaysaa ilaa aa ka hurdid. Muhiimana kuu tahay in tasbiixda akhrisatid, asxaabta quruxda badan. Firfircooniya ka qaadaysaa, caajiska, qandhada, culeyska, waxaasoo dhan waa wey doontaa. Qof maasha Allah noqon doontaa. Saaxiibka dhiga insha Allah tusbaxa. Qur-aankan habeenka markaa seexanaysid insha Allah Suuratul Mulki akhriso, wax badanaa dareemi doontaa, aa ka heli doontaa. Habeenkii jadwal 1 saac, 2 saac insha Allah waqtigaaga sii, waa kuu muhiim insha Allah. Jirkaaga daryeel, hurdo fara badan insha Allah inaa hurdaa rajeynaya, asxaabteed quruxda badan. Marka waa kaasaa, naftaada markaa u raaxaysid hurdo macaan badanaa hurdeysaa, asxaabteed quruxda badan. Marka waa kaasaa rootiinkeena, waxyaabihi aan isticmaalaa nii tusinaya. Nal gaduudaa shidan inaa arkeyna umaleynaya. Marka insha Allah qofkii u baahan wuu helayaa, waa diyaar dhammaan waxaa isticmaalay. Intaan haddaa soo gaartay waa kaa mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.